Kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan shir ay kasoo qayb galeen guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo ka hadlayay qorshaha horumarinta isboortiga jaaliyadda iyo kaalintii xulka qaranka kubadda koleyga wiilasha Soomaaliyeed uu ka galay tartankii bariga iyo bartamaha Africa bishii January oo lagu qabtay dalka Tanzania. Daawadayaal, daawasho wacan.
Tiigsada asaagin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudna kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, gusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, gusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Kulankan caawa iskugu imaanay oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya degmadiisa Jidda, cayaartoydii hore ee kubadda koleyga iyo cayaartoydii cusub dhammaanba waxay halkan abaalmarin ugu soo jeedinayaan cayaartooyda ka qayb gashay tartankii kubadda koleyga ee ka dhacay Zone 5 ee dalka Tanzania, si ay u hambeliyaan cayaarahaas ka dhacay dalkaas kala duwan ee dhici jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda. Waxaan haddana ku bilaabi doonaa aayadihii Qur-aanka uu noo akhriyo Maxamed Jamcaale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaa hadalkan oo bilaabi doona Cali Maxamed Colaad Cali Baashi oo ah dadkii hore oo kubadda koleyga una ciyaari jiray naadiga Manshibiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, marka hore waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Sidii oo walaalka Ismaaciil idin sheegay, waxaan ka tirsanaa aniga naadiga LLBB Jenyo 78-dii markaan kasoo baxay cayaarihii gobolada aan ugu dheelo gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna waxaan usoo 79-kii waxaa le magacaabay qaran, laakiin nasiib wanaag ma dheelin. Dabayaaqadii 79-kiina waxaan ku wareegay dowladda hoose. Kadibna 81-kii waddanku waa kasoo dhaafay oo waxaan imid Sacuudi Arabia. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan ku noolnahay, aan ku noolaa muddo aada u fog dalka Sacuudi Arabia. Runtii ma ka harin isboortiga, waa ku jirnaa isboortiga. Kubadda koleyga waa la dheelaa, kubadda cagta haddaan kasoo qaadano, kubadda cagta ilaa waxaa ka dhisan ilaa 50 kooxooda ka dhisan. Haddana sanadkan, sano hore waxaan ka qayb galnay cayaarihii jaaliyaadka Afrikaanta ah. Sanadkan annaga ayaa mas-uuliyadda nala soo saaray haddaan Soomaali nahay in aan maamulno Cayaaraha jaaliyadda Afrikaanta. Dadaal xoog lena waa wadnaa, insha Allah waxaan rabnaa inaan ku guuleysano xagga maamulka iyo xagga cayaaraha. Waxaa caawa ah ujeedaan waxay tahay xamaasadna gashay haddaan nahay cayaartooydii hore kubadda kolayga. Runtii mar walba marxalad ayaa lasoo marayay. Marxaladda maanta aan gaarnay, aan aragnay ama aan helnayna, mid hore noo soo martay maaha. Taasaa marka nagu kaliftay inaan barnaamijkan sameyno oo aan ku dhiirigelino dadkii qabanqaabiyey, dadkii ka dambeeyey, dadkii isku soo aruuriyey cayaartooydii hore iyo cayaartooyda cusub oo uu dheelaya xulka qaranka Soomaaliya. Haddii aan faallo yar idinka siiyo dadkii sameeyey barnaamijka ka dambeeyey, ha ugu horeeyo xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, Saciid Faarax Ducaale. Horta waxaan leeyahay walaal hambalyo. Uu sameeyey in uu isku soo keeno bahdii kubadda kolayga. Faysal habeenkii Rwanda aan la dheelaynay ayuu score aad iyo aad u saraysa, 61 dhibcood dheliyey. Faysal Jaamac Cali scoorkaas oo noo dheliyey 61 dhibcood habeenkii wada dheelayeen Rwanda, scoorkii FIBA ayuu jebiyey. Waa guul usoo hoyaday Soomaaliya, waa guul usoo hoyatay tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliya, macalinka koowaad iyo macalinka labaad. Haddaan ku xuso Cumar Cabdiqaadir Baarajab, waxaan ka wada tirsanaan jirnay aniga asaga naadigii LLBB Jenya. Bashir Focus, laba macalin oo aad iyo aad u hersaraysa, ilaa iyo haddana ku jira bahweyntii kubadda kolayga, cayaartooydii hore kubadda kolayga. Maanta waxaan helnay koox dhisan, u baahan bis in tababare waqti dheer ah ay qaataan. Macallimiinta Baarijab iyo Bashiir Fox waa macallimiintii dheeli jiray basketka, xulka qarankana ahaa, haddana ayagaa tababare ah. Waa mid Saciid Faarax Ducaale oo cayaartooydii hore ah, haddana ah xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, asna waa cayaartooyda kubadda koleyga ah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan mahad usoo jeediyo saaxiibkay Axmed Muuse oo asna waxaa waaye ka liidan oo joogay Tanzania. Waxaan kaloo rabaa inaan ka xuso, haddii Ilaahay idmo, Maxamed Geedi Santuur oo asna Uganda ka yimid oo saaxiibkay ah, joogayna cayaarahaas intay ka bilowdaan ilaa ka dhamaadaan. Waxaan rabaa marka mahadnaq gaar ah inaan usoo jeediyo macallinkaygii hore markaan Jeya ka tirsanaa, Cabdidheere. Waxaan rabaa inaan mahad kale usoo jeediyo Dhame Axmed Duke oo ayagana waxaa reer Canada ah oo abaabulay cayaartooydii laga keenay Canada, mar walbana u joogaan in ay horumariyaan bahaweynta kubadda kolayga Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan haddaan xuso gabdhaheenna laftigooda reer Canada ah ee kubadda kolayga, ha ugu horeyso Saciido Wariiri, Saciido Milshiibian isleeyahay anay ayada, Saacdiyo Sheekh Daahir, Shamse Diiriye, Zahre Geele iyo Xaawo Hiloole oo ayadana reer Canada ah oo barnaamijkan diyaarintii ilmaha qeyb weyn ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Geni Xasan Nuur, laftigeeda waa reer Jowhar, waa ciyaartooydii hore ee kubadda koleyga gabdhaha. Qeybta Maraykan ayay ayadana waxay ka qaadatay qeyb aad iyo aad u weyn, ilaa iyo waxay la tagtay ilaa Tanzania.
Kastaba ka badiyo tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Kastaba ka badiyo tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
U dheeli jirtay naadiga Soomaali Taaq ama Soomaali Fruit hadda si loo yaqaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa kooxdii kubadda koleyga ee wiilasha ee muxuu ahaa qeybta libaax ama kaalinta wanaagsan kasoo qaatay cayaarihii Zone 5-ka ee lagu qabtay Tanzania. Waana ay ku ammaanan yihiin wiilal iyo gabdho, annagoo aan kala reebeynin. Annagana waxaan u muujinaynaa taageero aad iyo aad u wanaagsan. Bilmustaqbalkana insha Allah annaga naftirkeena kooxda halkan ka dhisan ee jaaliyadda Jidda waxaa noo joogo ilaa iyo saddex ciyaartooy oo heer qaran ah oo hadda ka horna ka ciyaari jiray qaranka. Qarankii ugu dambeeyay ee ciyaarihii Carabta oo lagu qabtay waxaa nooga qayb galay ninkan halkan fadhiyo oo la yihahdo Xasan Bisbaas. Insha Allah annaga hadda jiroonyo badan oo ku jirnaa oo hadda kaalin koobka hadda ugu dambeeya la qabtay kaalinta labaadaan ka galnay. Insha Allah bilmustaqbaliyan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay raali ka noqdo koobka soo socda inaan kaalinta koowaad ee jaaliyadaha aan ka mid noqono.
Markaana waxaan fursad siin doonaa ciyaartoydii hore ee kubadda koleyga, Axmed Maxamed Tego oo u dheeli jiray naadiga Caymiska.
Halkan cawada waxaan iskugu imaanay ayidda iyo taageerida ciyaartoydii ka qayb gashay soonka shanaad ee ku ciyaartay waddanka Tanzania, kuwa ka yimid dalka gudihiisa iyo kuwa bannaanka ka yimid iyo dadkii gacanta ka geystay meel kasta ay joogaan. Waanu hambalyeynayna ciyaartoyda qaybta libaax ee ciyaarihii ay ka qayb galaan ee joogta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda. Anoo ka wakiil ah ciyaartoyda kubadda koleyga ee Jidda, wallahi sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhaha, sanadkan hadda bilowday ee bishiisa aan ku jirno labaad, waxaa qorshe badan ayaa noo diyaarsan sidaan u qaybin lahayn ciyaaraha jaariidaha ee halkan ka dhacaya.
Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. 1, 2, 3, 4, goal! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. 1, 2, 3, 4.
Halkaan fursad siin doonaa Xasan Maxamed Xasan, Xasan Basbees, oo ah ciyaartoydii ugu dambeysay ee u dheeli jirtay xul qaranka sanadihii 90-miyadii wixii ka dambeeyey, kana mid ahaa naadiga Hegan.
Wixii aan ku riyoon jirnay waxay ahayd in Soomaaliya, maadaama 20-kan sano dambe ay burbursaneed, in aan aragno xul qaran oo ku dheelaya magaca Soomaaliyeed, masana keena guul. Inkastoo guul iyo guul daraba labada loo socdo, muhiimadda horta waxay tahay inaan ka qayb galno. Alxamdulillah, horta waa ka qayb galnay oo ii sheeg ciyaarihii maxaa lahay Zone 5 ee maxaa lahay bariga bartamaha Africa aan ka qayb galnay. Waxaana aragnay, alxamdulillah, inaan guulal keenay, xulkeenay annagana matalayay. Haddaan si qaas u salaamo, horta aniga waxaan salaan guud siinayaa horta dhammaan ciyaartoyda kubadda koleyga. Waxaan mar labaad salaan kala siinayaa maca ninka maxaa la ii sheegeen isku huray hawshan, xogeyaha guud ee kubadda koleyga, Siciid Ducaale. Waxaan mar kale salaamayaa macallin Baarajab oo ah xitaa ani macallin wax iga soo tababaray oo aan si fiican xitaa anoo magac Soomaali ku socdana aan is aragnay.
Anoo haddana koox Yeman u dheelayo, Yeman ka socda Dubay inaan isku aragnay. Macalin Baarajab si khaasan kuu salaamaya. Waxaan salaamayaa Bashiir Fokis, inkastoo aan weli aan arag. Kolley macalimiinta ciyaartoyda uu tababarayan kamid ah, anoo ah macalinkeyga, macalin si khaasan kuusii salaamaya. Waxaan salaam guud wada salaamaa dadka jooga reer maxaa la qurba joogta dhammaan ee reer maxaa la kubadda koleyga. Dadaalka ay dadaaleen waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa dadaalka ay dadaaleen. Waxaana mar kale aan sii leeyahay, tan waa bilaaw, ilaa aan ka gaarno meeshii oo midhaha saxda aan kasoo qaadanayn yaan la fadhiisan, ha loo huro. Kolley animan iyo faray horta horteeya isboortiga kubadda koleyga aheedeen, haddana kolley insha Allah meeshaa kasii wadaan. Waxaan salaam buuxda siinayaa fanaankeena Cabdiqaadir Juba oo maasha Allah dareensiiyey asagoo fanaana in uu yani isheeg macnaha bandhig faneedkiisa oo ku taageero kooxda ku cayaaraysa magaca Soomaaliyeed ee xulka qaranka Soomaaliya. Cabdiqaadir walaal, si khaas ayaan kuu salaamayaa. Waxaan salaam diiran meeshaan ka siinayaa dhammaan isheeg maxaa laayay inta isku hawshay ciyaarahaas qaab alla qaabkay ku dhici lahaayeen. Waxaana maxaa la isheeg aan mahad gaar ahaan siinaya laacibka Soomaaliyeed Faysal oo noqday the best score of the Africa. Waxaan leeyahay maxaa la sheeg Faysal, waan ku salaamayaa. Insha Allah guusha aa gaartay insha Allah hore usii dhaqaaji, tarayn isku sii day in maanta kaa suubisay kun laba laab inaad sii suubiso. Haddii aan usoo noqdo jaaliyadeena Jidda, in annaka aan ka qayb galno tartamo halkan lagu qabto oo ii qabtaan jaalidaha maxaa la ii sheegeen Asiaanka sida Philibiinka iyo Indonesiyaanka iyo ii sheeg maxaa la Suuda kuwaan ii sheeg Suudaanta iyo daraad waxaan ka qayb galnay Gironi oo alakhiirka aan kusoo harnay ii sheeg maxaa lahay semifinalka, ayadoo ii jiraan ii sheeg maxaa lahay tiknika xumo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Gironi mustaqbalka Gironida soo socdo 2013 kan oo kale insha Allah koob kala dhigi doono. Waxaan jeclahay anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda ahna weli ii sheeg maxaa lahay ciyaartoyda oo dheesha oo jaaliyadda maxaa lahay Jidda ka ciyaarta ah in aan koobka dambe insha Allah biidni illahi alkariim laga arki doono TV-ga qaranka anagoo qaadayno sida aniga aan ku riyoonayo ah. Waxaan mar labaad mar saddexaad maxaa lahay aan siinayaa ii sheeg maxaa lahay hambalyo ciyaartoydeeni.
Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turunturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four.
Risaaq Iimaan Xalane oo ah guddoomiyaha naadiyaasha jaaliyadda Jidda ahna Jubba Airways.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda sportska jaaliyadda Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee Jidda, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Jubba Airways, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo munaasabadda farxadda leh ay nagu martiqaadeen walaalaheen kubadda koleyga. Waxaana taageersannahay, hil iyo hoobana la garab taaganahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo ay caawa usoo qabanqaabiyeen xafladan. Waxaana ku garab taaganahay wax allaale iyo wixii hil iyo hooba ah.
Hore u marinaya sportska Soomaaliyeed, gaar ahaan maadaama ay farxaddan tahay farxad ku saabsan kubadda koleyga. Waa taageersanahay waana ayidsanahay, waxaana leenahay walaalaheen dadaalkii iyo wanaaggii aad suubiseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto fariin u dirayaa kubadda cagta ayadana inay ku daysadaan jaaliyadda basketballka ah, sida ay xafladaha iyo munaasabaadka qiimaha iyo qaayaha leh ay mar walba ay isula qabanqaabiyaan.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiye ku-xigeenka naadiga Jubba Airways, Macalin Macalimow.
Haddiina laga badin wax mau aragno, kuley beryaan badinaynaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waa ku seexanaa waana kusoo kacnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kubadda kolayga meel alla meeshay ka joogaan adduunka waa u mahad celinaynaa, waana salaamayaa, gaar ahaan weliba dadka Canada iyo New York ku nool. Weliba gabar kalaa jirto, Geediya Cali Abshir la dhaho, oo Minishibi ugu dheelaysay, ayadana waa hilmaamay, laakiin haddaan soo xasuustay. Waa gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad weliba igu hanuunisay weliba inaan kubadda kolayga aan barto.
Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad inaan hambaliyo hambaliyo dhaho ninkii dadaalka weynaa sameeyey, Saciid Faarax Ducaale.
Wixii munaasabad badan meeshaan ka dhacay, ragga maamulay iyo qaran iyo maaragtay dadkan isku magacaabay, dadkan isku keenay, Cali Baashi iyo ragga oo dhan waa ku mahadsan yihiin. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maaragtay inay ummadda Soomaaliyeed ciyaartooydooda guul weyn gaarto, ay noqdaan kuwo maaragtay caalami ah, ayagoo intaas 20 sano ah maaragtay aan dowladda ka jirin oon dad tababara islahayn, maanta guul xoog leh ay keeneen. Waxaana Ilaahay ka rajeynayna inay sii ziyaadiyaan.
Dareenkayga kicisay oo aada u wanaagsan ay kubadda koleyga Soomaaliyeed ay ka gaartay koobkii lagu qabtay Zone 5 Tanzania. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya guushii ay ka gaartay, waa guul aad iyo aad u fiican. Labadii kulan ay la dheeshay Kenya, dalka Kenya ee aad iyo aad u wanaagsan oo aad u firfircoon oona weli aanan arag ay ka bandhigtay dalka Burundi ee uga badisay.
Tartanka kubadda koleyga ee bariga iyo bartamaha Africa Zone 5 oo ka dhacay dalka Tanzania, oo Soomaaliya qarankeeda la dhihi karo guul aad iyo aad u weyn ayay kasoo gaartay, iyadoo aan sidii aan ciyaaraha ku daawanayay ay ka badisay laba xul oo kale ah dalka Burundi iyo dalka Kenya. Markii dambe oo ay ku hartay semifinalkii ay ka badisay dalka Rwanda, inkastoo maaragtay ay ka dhaawacmeen laacibiin badan oo ka tirsan laacibiinta qaranka Soomaaliya.
Waan xasinay markii Soomaali ay ka baxday, bidaat basketka sida footballka oo kale maaha, waa kubad aad iyo aad u xamaasad badan, leanno waxaa laga yaabaa footballka goolashiisa 1-0, 2-0, basketka kulli daqiiqa waxaa dhalanaysa ahdaaf ama goolal, waa xamaaskiisu waa zaa'id. Marka basketball dadka jecel ayaan ka mid ahay.
Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga inta aanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda